Dheertu ka soo baxay, ma wiilkaanaa raba mase wiilkaan isagoo heli kara gabar bigraa, gabar bigraa oo niyu ah oo dheemana oo gabar Mareexaana oo qalanjada halkaa taagan ay walaashii guursan kara oo xalaal ku aroosi kara oo xalaal ay isku jeclaan karaan oo abkoodii abtiriskaada yaqaanaan? Naaya walambaqo, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac baa kaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac markuu kaa dhaansaday baa tiri, xaggee baad lacag ka samayn kartaa? Xaggee baad lacag ka heli kartaa? Yaad baaran kartaa maanta? Yaad ku dhegdhegi kartaa? Weliga yaad nagu dhegdhegi jirtaan Mareexaan haddaan nahay. Mareexaan haddaan dhahay, weliga yaad nagu dhegdhegi jirteen. Hawiye Qurunle, Isaa Qurunle, weliga yaad nagu dhegdhegi jirteen. Ayaa Mareexaan meeshaad Mareexaan ku aragtaan waa dheeman. Lacagtii adduunku haystaa miya? Doolarkii adduunkaan haysanaa. Ilaan Ilaahay baa dheeman naga dhigoo karti iyo dadnimo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo alkacabsi noo dhaliyey. Yaa Mareexaan, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, mooryaan dubataa oo diirataa oo gabdhaha kufsata oo gabdhaha gus ku disha oon Aliya Rasuul ka biqin oon qaatumo lahayn oo dalkii cuntay oo dadkii cuntay oo dadkii qaxisay. 33 sanad Hawiyo isku cunaysiin ood isku laynaysiin ood isku raamsanaysiin. Aryaanaa tala, aryaanaa tala, aryaanaa tala. Gabdhihiinni baad goofafka ka dudumiseen oo guryihiinni iyo ilmihiinni baad banaanka dhigteen oo subax Ilaahay keena isbaara idin taagan lahaa. Ilaa after no bay isbaara idin taal. Aryaa jidkaa marmaysa unukaa iska lahaad manaad beese dhiibeen. Ya isbaara idin taalla. Diirata yahay diiratadu dhashay oo dulliga oon xishoodka lahayn oo Alla kacabsigu ku yaryahay oo iimaanku ku yaryahay. Wiil aan anigu dhali karo oon eedadiis ahay oon marna ina adeerkay dhalay baad rabtaan inaad saa garaadaha uga riftaan. Aryaa waa reediiri daalarkii haya, aryaa waa baaranaynaa. Maskiin intaad qol ka soo xirateen ood labada dhinac ka gasheen. Yaa wiilkana waa gob gobu dhashay, waa Daahir Daahir dhalay, waa kuwiinka kuwiinku dhalay, waa kingiga kingu dhalay, waa wiil Mareexaan ah oo Mareeximaan ah. Aan idiin fidina inaad rabtaan. War anagoo gacanteeda cunto idinku siinin oo gurigayga idin keenay oo idin soo dhaweynay oo idiin naxariisanay oo gacanteedin idiin fidiyay baadna wanjalaysaa. Walaal anaf buu ku yiri, intaan ku caawin karan waan ku caawiyey. Anaf walaal, intaan ka badan kuma caawin kara. Maqasab bay ku leedahay? Maxoog bay ku leedahay? Hawii waa buuxaa, may dawarsato. Ilma adeeradaad way buuxaan, wixii ilmaha ka dhalay may raadsato, may raadsato, may dawarsato. Because waa reediin, because waa wiil Mareexaan, waa dheeman. Soomaa waxaad ugu dhegdhegaysaan? Alla idinku waxba iskuma quurtaan, waxna isma siinaysaan, waxna isma tartaan. Idinkaa 33-daa sano oo dalka leedkaga soo tagay, Hawiye labalabaad isugu dhigantiin, labalaba. Aryaa reebel waa talima anaa tala, aryaa reebel waa talima haw Abgaalka dhexdiisa, aryaa waxaad labasaa tala, aryaa cid kale talimayso unakaa talayn. Waryaa unaka waa la ii sheegay. Maxaa Soomaaliya u aadi laadaad leeda? Baarboorka dadkii ka tagta waxaa leeyahay, waryaa Abgaal maata abtirs, waryaa Abgaal daata. Hadduuna Abgaal hayna waxaa la gelinaa rakaato, rakaato, asagoo fiisa Kanadiyeysa wata, asagoo fiisa Australia, basaboor Australiana wata, basaboor Yurubiyaana wata, basaboor Kanadiyeysa wata. Lalay aryaa xagga istaag, aryaa Abgaal matida minaad Abgaal ku tirsata? Aryaa mood bax, minuu Abgaal ku tirsan? Waa in isbaara u taalo, waa in lacag baada laga qaada, dollar dollar isbaara. Airportka dhexdiisa Hawiye isbaara u taalla, airportka dhexdiisa dadka isbaarada u taalla ay lacagta uga qaadaan. Airportka dhexdiisaan ku warbay isbaarada u taalla. Hawiye Qurunle, Qurunle, Ilaahigii i rabay waa kii ikiin soo dhaafiyey oo iga kiin soo nabad aruuriyey oo iga kiin soo samata bixiyey oo wadan nabada i keenay oo wadan cadaaladdu ka shaqaysa i keenay oo halkaa hodanay anaa ku abuurtay addoontaydii magangal yiri, halkaa ku magangal. Maanaa idiin xiisay Hawiye? Idiin xiisi maayo, idiima soo socdo, idima rabo. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxaan ku lahaa kuwa aan ceesho milinahay oo isku meel kusoo kornay oo isla qadnay oo isla quudnay, walaalayga adduunku madaxiinaan ku nac. Waayo 33 sano nabad ma keentaan, isma raacdaan, dalka ma dhistaan, dadka ma badbaadisaan, dhaqaale ma soo kordhisaan. Shalayba Oromo Oromo keensada. Damiirka iyo dadnimadaad igu faanaysay maxay tahay? Madaxweyne Aryaabgala oo yar baa madaxa laga togtay. Oromaa la badbaadinaya, madaxweynihii Oromadaa la badbaadinaya. Wiil Soomaaliyeed oo islaana oo walaalkaa Hawiye kula abaad madaxa ka toogatay. Arya Oromaa uma soo dhawaan kartid, uma soo dhawaan kartid. Aryaa madaxweynaha amoораha waa tugsanayna, xoogaa lacaguna siina, aad baddaada kula wareegaysa. Yaa badda iskale? Maadaa gadan kara mase aabbaha baa badda gadan kara? Intuu wiil Soomaaliyeed nool yahay, intuu wiil Daarood Ismaaciilo nool yahay, intuu wiil Mareexaan nool yahay, gabar Mareexaan, Hawiye Qorol bad baadan gadan karin. Soomaalida kale oo dhan bad baynaan gadan karin, bari baynaan gadan karin, Soomaaliya aynaan ku xadgudbi karin. Saasaan waardiyo uga haynaa. Am wadani baan ku iri, am wadani. Dalka annagaa iskale, dadkana annagaa u talinayna, dalkana annagaa u talinayna. Maalin walba Oromo soo tugso, shaqaf la wareeg ilaa calooshaada. Cadowgaaga koobaad calooshaada waayaa la yidhi. Cawiye maalin cunow kaa rabtahay. Hawiye Cadowga aad leedahay waa calooshaada. Iga joog. Isbaaro dhigay ku dhehe, waa dhigane. Ninkaan wanjalay ku dhehe, waa wanjale. Walaalkaa dilay ku dhehe, waa dile. Aryaa maashka ka toogay ku dhehe, cuntaan helaynaa iyo lacag, waa ka toogane. Aqli melidaa ku xisaabtanta. Aqli keenso. Markaad aqli keensatay aniga isoo gaar. Laakiin adigoo 33 sano is cunaya, 34 sanaad is cunaysa, oo dhiigga walaalkaa daadinaysa, oo gabdhahayna guryaha ka duduminaysin, oo idinku qabiil qabiil isku leynaysin, oo idinku is cunaysin, oo idinku israamsanaysin, oo dalkii burburay, oo dadkii burburay, anaad xijaab iyo shaati kula mid ah, shaati sarwaal xuntaysa horta maanaad ila tartami kartaa? 20 aan kugu dhaartay afkaaga, Daahir Calasow, markaad wiilka ku soo horta waa inaad soo cadaydaa. Doofaarkaad cunaysa waa inaad ka soo cadaydaa, oo xaaraantaad ku cuntay waa inaad ka soo cadaydaa, oo beentaad ku sheegtay waa inaad ka soo cadaydaa, oo kufaar yow kufaar ku dhalay, wecelkii wecelku dhalay, oo eedaday dhashay, oo cayrka ahaa, oo nagu kaa koriyey, oo nagu kaa weynay. Gaarsiiya masjidkaygan. Eedaday hadday ku dhashay, ninkii ninkan wecelkaa nagu soo koriyey oo banaanka nagu soo istaajiyey oo nagu soo dhoofiyey oo nagu wado cayrka ah, naaska eedaday ha ku qabto haddaadan Mareexaan ninkaa ka celin. Naaskii eedaday dhayman diina ha ku qabto. Warniyahow Mareexaan nabadgeli. Martiinu go'dayoo Mareexaan idin laayo, murug maarug iyo meel ba'day Alla idinka dhigiyo. Nabadgeliya Mareexaan, iskama siibto, macsiyaysato, sharmuuto. Wanjalaad bay saa ugu taageen. Wanjalaad waa maray dadka wajilayaan, waa maray dadka lahaysta ay baaranayaan, waa maray isbaaro u taallo, waa maray dadka cunayaan, waa maray dadka cunayaan, waa maray dadka qaxinayaan. 33 sanay dee ku noolaayeen xaaraan iyo beleliqo iyo baarasho. Ayaa madax furasho keen. How many gabar aad madax furasho ka qaadeen iyo wiil intaad Xamar lahaysta idinkugu noqotay? 20 sano la la'a, 10 sano la la'a, 5 sano la la'a, god idinkugu jirta. Ariyaa gabadhan la arki maa inaad aad dhibtaan lacagtaas madax furashada amaan yaa weli Mareexaanka doqonka ah. Doqonka waxaa la yidhi ma ilowsha dhawaa mulba. Mareexaan ad horta doqon maxaa kaa dhigay? War shalay baa Hawiye, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood iyo inta ka dhexle Daaroodka yaana raacin, ina waa raacday, inama raacin. Yaa shalay baa laysuu kaa tegay oo Mareexaan rabay gam gabarna inayna kaa harin. Yaa ku badbaadiya? Ilaahay. Yaa ku samata bixiya? Ilaahay. Ilaahay bay awowgan sidaa noogu duceey. Wuxuu yidhi afar dhoomood dhexdeeda Allah idin geliyo. Mareexaanoo markaa yaabtaana Allah idin sir. Maalin walba annaga Allah noo siraya, maalin walba Allahna macsuumaya, maalin walba Allahna magan gelinaya, maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala nagu filan. Anigu dadka ma dhacno, isbaaro ma dhigano, dadka xaqooda ma raadino. Xoogga iyaga iyo kartidayada iyo dadnimadayadaanu ku shaqaysanaa. Soomaalinimadaa nagu weyn, oo islaamnimadaa nagu weyn, oo walaal jacaylkaa nagu weyn, oo Alla kacabsigaa naga weyn, oo addoommada Ilaahay waxaan u jecelnaa inaanu ilmo aadan nahay, inaanu Aadan iyo Xaawana wada dhaleen. Inay jidka ku xaaraan kulaha. Waryaa, jawaan fitada uga xir. Kuma xaari karo jidka, waryaa. Jidka dameerkaagu kuma xaari karo, waryaa. Xaarkaaga urkiisana ma rabna. Dabada jawaan uga xir, oon dabada jawaanka uga xirayna dameerkaaga, waryaa, oon dhulka nadaafadiisa ilaalinayn, oo dhulka fiyaarihiisa ilaalinayn, oo gabdhaha ilaalinayn, oo diinta ilaalinayn, oo dadnimadii galab walba masaajid isbahays, maalin walba masaajidada dumanaysaan oo lacag ka raadinaysaan masaajidadii muslimka. Gabdhihiina baad guryihi ka duminaysin, gabdhihiina baad kufsanaysin, gabdhihiina baa ooyaya. Qarmuun qarmuun dhalay oo diirata oo dulli ah oo damiirkii ka dhintay oo dadnimadii ka dhimatay oo aan xishan. Maxaad ka qaadaysaan? Daarood weynaha ka dhashay. Anigu aan kuweyn baan ku eray gabar Mareexaan. Ilaahay nimuu casuumay oo Ilaahay nimuu casuumay oo u deeqay, muxuu bini aadan ka qaadi karaa? No, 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 no. Ilaahay baa iga taxadiray baan ku iri, oo i macsuumay baan ku iri, oo kuwiinta halkaa taagan iga dhigay. Mareexaan, Mareexaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Walaal, walaal, walaasha oo gurdoona gabar kale ha guursan. Wiil Mareexaano, ina adeero, warkaygaa dhegayso. Hooyo weynu 65 jiraana. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan ka fakarin, waxa soo socda kama fikiro. Waa mustaqbalkaaga waxaan kuu sheegayo, waa aayaha noloshaada waxaan kuu sheegayo, waa damiirkaaga waxaan kuu sheegayo, waa badbaadadaada waxaan kuu sheegaya. Gabadha Mareexaan walaasha, marka aad wiil Mareexaan u guursato, way kula dhimanaysaa, waa kula dhiig, waa kula dhacaan, way kula dhimanaysaa walaal, way kula nafqaybsanaysaa, ilmahaagana way kuu korinaysaa, abkooda iyo abtiriskoodana kama dhumaayo. Laakiin walaalka, laakiin marka aad gabar Hawiye guursatid ama gabar Isaaqa guursatid ama gabar dadka cid kalea guursatid, waxaan kuu sheegayaa yaa talking about